Baarlamaaga ee maanta la fadhiyo waxa Awdal loo qiimeeyey sidii sharciga Somaliland marka xeerka doorashada loo sameeyey baarlamaanka 13 qof. 13-ka waxaa ka mida oo halka ah waa xildhibaanka Xildhibaan Cali Araaye ee maanta runtii malaha markii saddexaad, afraad, toddobaad telefishinka iyo saxaafadda soo fadhiya. Walaalkii Cali Araaye runtii reerka horta uu ka soo jeeda Ciise xaq bay u leeyihiin inuu wax dhaldafiraan, inay wax diidaan, inay wax caaridaan, in ay ana xaq uguma lihi inaanu jawaabo. Way sharciyadda iyo dowladday wada hadli karaan, waxay wada hadli karaan commissionkii cid iyo doorashada dadkii ay dhex martay. Laakiin markay soo gaadha xildhibaanka, waa xildhibaan qaran ka mida golaha baarlamaanka, sharci dejinta dalku ka mid yahay. Hadduu dareemay markaa Cali in waxa tolkii ka cabanayo ee doorashada ka soo baxay ay khalad ku tahay tolkood, dee inuu xeerkii sharciga dalka raaco ayaa runtiina aan filayay. Laakiin su'aal ba ay hor taagan haddaba meesha taagan oo ummadoo dhan ay tahay inay xal u hesho. Cali markuu isagu gelaya golaha baarlamaanka ee maanta ku jiro 13-kii Awdal, 12 nin oo Gadabursiye iyo isagoo keliya iyaa golihii baarlamaanka fadhiya. Taa macnaheedu waxa weeye 7%. Markay gaadhay hadda ma diidin Cali, taa kama bixin, ma dafirin, kama cab, ma diidin. Way doorasho sanduuq baa la geeyey, sanduuqii buu ku soo baxay, 13-kii qof buu qof ka noqday. Cali maalintaa inama odhan Ciisaa waa laga gardaran yahay, inama odhanin waxbaa dhiman ee waan diidnay. Maanta haddaba markii la soo gaaray golaha doorashada ee golaha deegaanka ee la yidhi waa markii labaad ee sanduuq noocaasaba Saylac la geeyey, markii la yidhi sanduuqaabaa qof qof loo calaamadaynayaa waxaa ku jira ee ka soo baxaana dalka ee isagu sharci dejintii noocaasa ka mid ahaa xeerka inoo sameeyey. Cali 17 baa Saylac ka soo baxay, 7 reerkiisii noqday. Su-aashu haddaba waxa weeye 7 reerkaasuu dadaalay. Hadday shalay 7% say Awdal ka ahaayeen doorashadii soo baxday, hadday Saylac 17 7 ka noqdeen maanta way dadaaleen. Waxaana u suurtogeliyey waxa weeye, waxaa arrinkaa suurtogeliyey guddoomiyaha gobolka, guddoomeeyarka magaalada waa gobolka Salal iyo magaalada Saylac, labadaa oo maamulka u joogay, labaduba laba ilmaadiradii Cali ahaayeen. Komishanka doorashooyinka ee degmada guddoomiyaha ninka ka iyo xoghayaha u qorqorayey labaduba laba ilmaadiradii Cali ahaayeen. Maxaa haddaba Cali kolkay sidaa u dadaaleen intaa isla heleen 17 bay soo gaadheen, 7 soo heleen. War dadaalka noocaasa reerkii soo sameeyey ee xukuumadda gacanta ku siisay ee komishonku gacanta ku siiyey kama cabanayna annagu. Ma jiro cidle toddobadan halkay ka keeneen, maxay u heleen, ceeb bay nagu tahay. Laakiin Cali waxaan ka doonayaa, war waa dadaasha Cali, reerkii u dadaalay, maxaad la doonaysay? Shalay 7 kelidaa baad dhex fadhiisatay Cali, walaal xildhibaan, master xildhibaan, anuu weli ku ixtiraamaya intaad ku jirto golaha. Maxaa keenay maanta oo intaa aa isla heshay Calow oy kuu suurto gashay inaad 17kii 7 soo hesho? Waa maxay waxaad ka cabanaysaa? Macnaheedu waxaa muuqata oy dhab tahay ma aha doorashada layskuma haysto, tirada layskuma haysto. Tiradan inanka yeedhiye akhriyaayey Cali naadarkii buu ahaa, wayba ku adkay 10kan inuu yeedhiyo, wuu meel ka marin buu waayey, waanu yeedhiyey. Dee 10kii waxay noqdeen reer. Waxaan ixtiraamaya haddaba waanu mahad celinaya inamada 10ka ay reer Saylaca ee beesha Sabaroona ee sharciga ku soo baxay, sharciga isku doortay, haddana markii Somaliland mas-uuliyiinteedii erge ula tegeen, hadday dal iyo dad jacayl dartii weliba ka tanaasuleen ninkii labaad ee xaqa u lahaayeen, haddii wadad waad mahadsan. Taasi macnaheed waxa weeye in la kala gooyo ilmaha la isku qabsaday diidayaan iyagaana dee dadkoodii soo doortaa jooga, iyagiibaa mas-uul ka noqday inay haneeyaan oy ka tanaasulaan ku-xigeenkii. Waxay la tahay waa damiir wanaag wey, waxay la tahay waa wax taariikhda Somaliland galaya. Waxaan haddaba hadal kusoo googeyna waxa weeye, waa sanduuqa Saylac ee maanta saddexdii bishii saddexaad lagu wada hadlayo. Haddaanu sanduuqa Ceergaabo, Berbere iyo Boorama la sharci ahayn.
Oo sharci kale loo sameeyey oo dal kale lagu wareejiyey Saylac. Maanta waxaan caddaynaya halka Saylac laga xukumaa Boorama laga xukumaya. Haddaanay xukuumaddii Somaliland ee aynu doorannay ee 30 23 sano soo wada waday, haddaanay Saylac la xeerhayn oo doorashadii dimuqraadiyaddii dhacday aan codkii lagu kala maamulaynin, oo ilaa maanta oday iyo wasiirun erga la dirayo, oo aan sharcigii iyo xeerkii Somaliland halkaa oolin, anoon la tashan madaxweyne ku-xigeenka, anoon la tashan oday dhaqameed, anoon la tashan oday aqoon-yahan kale, halkani anay iga godaa, anoon la tashan oon ka sugaynin xildhibaan Xamaal iyo xildhibaan Cali Gabiley, anoon war ka sugayn, waxaan go'aaminayaa maanta halka Saylac laga xukumo xukuumaddan loo sheegto taasaan ku jirna anagu raacaynay. Anigu Hargeysa iyo Saylac markay soo gaadho reer Saylac baan nahay. Haddaan xukuumadda Hargeysa ee Somaliland haddii aanay xeerashii iyo sharciyadii dalka fuli karin oo Saylac laga maamulo meel kale maanta 23 sano ka bacdi, anu halka laga maamulaan ka mid ahay, halkaasaan ka mid ahay. Saylac iyo Boorame waa sariir iyo furaash wada socda, ma kala hadhayso. Xukuumaddu ha noo sheegto. Shacabka reer Somalilandna, dadkii aan wax wada lahayn, golayaasheedii dhammaan ha la isla ogaado. Haddii marlaad ba ku xidhiya, haddii arrinka Saylac, sanduuqa Saylac la dhigay hadduu ka xeer duwan yahay ka Boorame iyo Berberi iyo Burco iyo Ceerigaabo, oo meel kale looga talinayo, go'aanka meel kale laga sugayo, meeshaa kale laga sugayaan la xeerahay. Ani halka Saylac laga xukumo ayuunbaa laga xukuumaddu hays caddayso, yaan erge iyo uga kolba wasiir la diro yaan lagu dawakhin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa inay talada saxda Ilaahayna waafajiyo, Somalilandna sida saxda ahayd Ilaahay iyo inoogu soo celiyo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Sheeganaynay Maraykanna inooma goyn, Sacuudina inooma goyn, Ingiriisna inooma goyn. Waa tale inagu reer Somaliland isla gaadhnay. Innaga gudaheenna wax ka xumaadaan unbaa problema oo dhibaataadeed, laakiin Maraykan baa heble wax yidhi iyo Ingiriis baa meel hebleeye wax yidhi iyo anigu macno badanoo ila samaynaysahay waa xaalad ina khusayso oo dhaba, laakiin innaga midnimadeenna iyo dadnimadeenna waxa aynu isla garanay ee ka yeelno ayuunbaa ka macno badan oo ka miisaan weyn bay la tahay. Adeer, waan dareemayaa waa wax jira, laakiin taa Saylac eeb iyo tafaraaruqaa gudaheenna iyaa ka micniyo miisaan weyn ta Maraykan iyo takaaladunya takalaga adeer.
U aragtaa?
Horta waxay socoto waa taariikh socota adeer. Waxaan aynu duubayna ka hadlaynaana waa wax qarniyo jiri doona adeer. Waxaan jeclaan lahaa ninka siyaasiga ee mas'uulka ah in uu sharciyad ka hadlo. Wax kale oo meeshaa u bannaan oo u yaallay walaalahay markay leeyihiin waa nala boobay, ilaa baa kugu dhaariyaade, yaa wax booba? Awoodda maamulaysa sanaadiiqdan ayaa wax boobta. Either waa dowladdii amba waxa weeye commissionkii, labadaba ilmaadaradood baa hayay. Laakiin hadalkan lagu celcelinaya bini aadmiga wax loo aanu taariikh horoo Saylacna ka sheekayn mayna adeer, laakiin maanta dhacdadaa taalla waxa weeye adeer, waa sharcigii dalka ha loo soo noqdo. Walaalahayna waxaan u sheegayaa, haddii ay noo soo heleen sidaan sheegayo meel Somaliland dhaanta dee, hadday noo soo heleen adeero waynu wada tegi une, waxba inaa isku xagan Ciise gada bursanays ma hayo, been weeye taasi. Halka dadka joogaay waxay ka soo jeedaan ilbaxnimadii qadiimka ee qarniga soo jirtay Saylac oo soo martay Herar oo soo martay Jigjiga ayaa Boorama cagga dhigatay, hurda dhigatay. Haddii aan arrimaha dhaqso xal looga gaadhin adeer, waxaan la filin baa soo bixi.